Waxaan leeyahay waxaa iba furtay oo curtay kacdoonkii magaalada Muqdisho, sidaasayna ku tageen Shabaab. Wasalaam, waa u dhammaatay. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan. Waxaan leeyahay kacdoonku ha guulaysto.
Kaalinta haweenka Soomaalida ee ku aadan sugidda amniga caasimadda iyo ciribtirka khawaariijta ayuu ku saabsanaa kulan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kaga qayb galay magaalada Muqdisho, ka oo qayb ka ah qorshaha dowladda ee dabargoynta khawaarijta.
Oo na tusiseen kacdoon ujeedkiisu uu yahay marka lasoo koobo dulqaadkii wuu dhammaaday, dulqaadkii wuu dhammaaday. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee reer Banaadir, reer Muqdisho, ma dalbanayaan wax badan, ma dalbanayaan. Waxa ugu yar ee qof bani aadamihii uu dalbado ayay dalbanayaan, taas oo ah: waxaan rabnaa inaan noolaanno, waxaan rabnaa inaan xor ahaano, waxaan rabnaa inaan sharaf yeelanno, waxaan rabnaa inaan karaamo yeelanno. Waxaa wax ka badan baan rabnaa. Intaas weeye waxay rabaan. Gabdhahaasoo dhan waxay u soo baxeen, waxay rabaan inay noolaadaan, waxay rabaan inay nabad ahaadaan, waxay rabaan inay xor ahaadaan, waxay rabaan inay sharaf lahaadaan. Kama rabaan inay cidna xoolo siiyaan, in ay u sadburiyaan, inay barwaaqeeyaan, midna kama rabaan.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed ay muhiim u yihiin sugidda amniga caasimadda iyo qorshaha lagu ciribtirayo kooxaha burcadiimeedka ah. Kulanka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuq Insaanka ayaa lagu soo bandhigayay qorshe loogu magac daray Kacdoonka Haweenka. Waxa ay sheegtay Wasiir Khadiijo in haweenku ay u diyaar garoobeen kaalintooda muhiimka ay ku leeyihiin sugidda amniga caasimadda iyo ciribtirka argagixisada.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan si deg deg ah uga jawaabo, mudane Ra'iisul Wasaare, amarkaaga oo ah haweenka ayaan ku ogahay xasilinta iyo kacdoonka Muqdisho ee khawaarijta lagu ciribtiraayo, oo iyada oo ay garab taagan yihiin sida boorka ku xusan haweenka gobolka Banaadir, haweenka qaranka iyo haweenka ciidanka booliiska.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in dagaalka lagu xoreynayo dalka uu yahay mid lagu badbaadinayo sharafta ummadda iyo jiritaanka qarannimadeenna.
Sharaf badan ma dareemayno haddaan nahay mas'uuliyiinta markaan aragno sida annaga kuwa dhigar yaga annaga nala midka ah ee adduunyada jooga ay dadkooda ugu adeegaan. Sharaf badan ma dareemayo markaan arko anoo prime minister ah oo magaaladii caasimaddaydii iyo dadkayga joogaa aysan biyo haysanin, oonan biyo siinayn aniga, oonan caafimaad siinayn, oonan waxbarasho siinayn, oonan jidad siinaynin. Ma qurux badna, ceeb bay igu tahay runtii, wax la dul qaadan karana ma aha. Laakiin dhinaca kale shacabkaygana ceeb bay ku tahay inay masas iyo abeesooyin guryaha ku haystaan oo ayagoo muslimiina oo Ilaahay yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." Munkar ka weyn miyaa jira qof khawaarij guri ku haysta? Khamrigoo la cabaa ka sahlan, xumaan kastoo la sameeyaa ka sahlan qof muslima qofkii dilaya inaad guri ku haysato. Sidaa darteed, si aynu dadka ula noqdoon, anugu sharafta prime ministerada adduunyada u yeesho, shacabkayguna shucuubta sharaftooda ay u yeeshaan, waa inaan sidaan maanta go'aan u gaareen gabdhaheennu, raggeennuna waa inuu go'aan u gaaraan. Dhammaanteenna waa inaan go'aan ku gaarnaa inaan xorowno. Sharaf inoome ah ma fiirsan karna sidan. Marka waxaan leenahay enough is enough. Wixii intaa ka dambeeya markaan waa soo jeedsanay. Waan idiin mahad celinayaa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho idinkaa mas'uulka ah, idinkaa laydinku ogyahay. Raggu duurka ha aadaan, idinka waan idinka fasaxnay duurka, halkanaad joogaysa, laakiin caasimaddan aad idinku ka adagtihiin, caasimaddan aan idinku ogay. Haddii loo baahan yahay aad aragtaan kuwo qoryo wata, bastoolad wax ka weyn militarigaa soo gelinayna, booliiska iska dhaaf, laakiin bastoolad laydinku tegay maayo iyo midiye iyo tuug meel ku jira inta waa ka adagtihiin.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.